بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 17aad ee kitaabkii Alfiyatu Ibni Malik. Waxaan soo dhammaynay mubtadihii iyo khabarkii. Hadda waxaa noo bilaabanaya mubtadaha. Markaan soo joogna waxaan nidhi waa wuxuu ka maran yahay caamil, waxa la yidhaha caamil lafdiya. Haddii caamil kale uu galo, caamilku waa waxa wax ku shaqaynaya oo godaya oo kordhigaya. Haddii caamil kale uu galo, caamilkaasi wuxuu ka bedelayaa mubtadihii shaqadiisii, oo mubtadahu waxaa lagu godi jiray ibtida, waxaana lagu kordhigi jiray, asagaana khabarka goda jiray. Warafacu mubtadaan bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtada. Caamil haddii uu yimaado, cawaamishaas nawaasikha leera mubtadihii nasakhaysaa, isimay ka dhiganaysaa, khabarkiina khabaray ka dhiganaysaa. Marka icraabkiina waa isbedelayaa. Hadda waxaan galaynaa qeybta koobaad oo ah kaana iyo walaalaheed. Qeybta labaadna waa qaybo kale oo dhowraha noo imaan doona. Kaana iyo walaalaheeda hadda galaynaa iyo qaabka u shaqeeyaan. Kaana wa akhawaatuhaa. Tarfacu kaana almubtada sman walkhabar, tansibuhu ka kaana sayidan Cumar. Tarfacu kaana, kaana waxay godataa almubtadaa, mubtadihii godataa, isman xaalu yahay kii isima, oo mubtadaha isimu noqda markaas. Walkhabara wa tansibu waxay kor dhigataa alkhabara khabarkii, tansibuhu khabarkii ayay kor dhiganaysaa, khabarkana waa kor dhiganaysaa. Mithaal, wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaaday sayidan, Sayid ayuu ahaaday, oo sayidana khabarkiiyo soo hormaro ah, Cumaruna waa isimkii. Marka kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaaday sayidan, madax ayuu ahaaday. Marka wakaas isimkii godato Cumaru ah, khabarkiina waa kor dhigato sayidan ah. Meeshii Cumaru sayidun, Cumar waa Sayid aan dhihi lahayn, ayay kaana gashay. Markaasa kaana Cumaru sayidan. Tarfacu kaana waxay godataa almubtadaa isman xaaluya kii isima, wa tansibu waxayna kor dhigataa alkhabara, tansibuhu khabarka way kor dhiganaysaa oo waa sayidan, mubtadihiina waa Cumaru. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaaday sayidan, Sayid. Alkhabar iyo Cumar iyo beytka gabayga dartiisuu sheekh u reebo. Yaa kaana marka walaala u ah? Waa kuwan. Ka kaana dalla baata adxaa asbaxa. Wuxuu yidhi dalla kelimada la yidhaahdo waa ahaaday, baata waa ahaaday, adxa waa ahaaday, asbaxa waa ahaaday, amsaa waa ahaaday, wasaara waa ahaaday, laysa ma ahaanin, intaasoo kelimo iyo zaala iyo barixa iyo fati'a iyo wanfaka oo iyaguna zuulitaan ah. Intaasoo dhan isku soo qabee, ka kaana, kaana ayay la mid yihiin. Beytka bilowgiisa waa naga niri ka kaana, kaanay la mid yihiin. Intaasiba kaanay la mid yihiin. Waxay kula mid yihiin inay isimkana godanayaan, khabarkana kor dhiganayaan. Waa ka tagna warkaas. Wa haadihi tan alarbacatu afarta ah oo zaala iyo barixa iyo fati'a iyo infaka ah, afartaani. Wa haadihi tan alarbacatu afarta ah lishibhi nafyin aw linafyin mutbaca. Wa haadihi tan alarbacatu afarta ahi mutbacatun mid la raacsiinaya weeye, lishibhi nafyin, nafyi wax u eg ayaa la raacsiiyaa, aw nahyin aw linafyi nafyaa la raacsiiyaa. Afartaani markay camal falayaan waa in oo nafyi ka hormaraa ama shibhu nafyi oo nahyigii oo kale ah waa inuu ka hormaraa. Mathalan ba waxaa tidhi laa tazal ha ka zuulin daakira almowti, dhimashada inaad xusiisan tahay, oo waxa weye markaasi waa nahyigii wey. Nafyigiina waa la midoo maa zaala Zaydun, Zayd kama zuulin qaa'iman mid taagan inuu yahay. Lan nabraxa calayhi caakifiina. Marka waa nafyi. Marka afartan waa in nafyi ka hormaraa ama shibhu nafyi oo nahyigii oo kale ah uu ka hormaraa, markaas ayay camal falayaan afartan damboo zaala iyo barixa iyo fatia iyo infaka ah. Waayahay, inta kale waa isla mid, oo waxa weye kaana Zaydun qaa'ima, dalla Zaydun qaa'ima, dalla wajhuhu muswadda. Waayahay, baata Zaydun qaa'ima, asbaxa Zaydun qaa'ima, wakaas. Waayahay, shuruud kelimo kalaa soo socota.
Wa mithlu kaana daama masbuuqan bimaa ka acti maa dumta musiiban dirhama. Wuxuu yihi wa mithlu kaana daama, wa daama kelimada leeraa daama mithlu kaana, kaana oo kale weeye. Mithlu kaana, kaanay la mid tahay oo inay isim godanayso khabarkana kor dhiganaysa kula mid tahay. Masbuuqan xaalay tahay tii lagala hormaray daamadaas bimaa, maa lagala hormaray, maa oo naafiye ah, yacni maa masdariye ah ayaa lagala hormaraya, ma ayaa lagala hormaraya. Haddii maadaasi ka hormarto ayay kaana la midto isim godataa khabarna kor dhigataa. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, acti siih, acti almuxtaaja qofka baahan siih, dirhaman dirham siih, maa dumta musiiban, maa dumta intaad daa'imaysid, musiiban qof wax helaya inta aad ku daa'imaysid oo inaad wax helaysaba intaad tahay, dirham sii qofka baahan. Acti dirhaman, dirham actiya la socotaa. Acti sii almuxtaaja qofka baahan dirhaman dirham sii, maa dumta inta aad daa'imaysid musiiban mid wax helaya inaad tahay, yacni muddata dawaamika musiiban dirhama, musiiban inta aad wax daa'imaysid inaad wax helaysid dirham sii qofkaas baahan. Marka wuxuu yihi wadaama, daama kelimada leera mithlu kaana, kaana oo kale wey, oo xagay kula mid tahay fii kowniha tarfacu lism wa tarfacu wa tansibu alkhabar. Laakiin maxaa shardiga ayada shardiga u yaalla waxa weeye masbuuqan xaalatay tii lagala hormaray bimaa, maa lagala hormaray oo maa dumta dirhama waa nagaa leh. Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Marka maa dumtu xaya wataas. Marka dumtudaasna waa isimkeedii, xayanna waa khabarkeedii waa yahay wakaas. Marka musiiban marka waa khabarkii oo daama, dirhamanna waa mafcuulkii labaadoo acti oo acti lmuxtaaja aan soo niri. Waa ka tagna. Marka halkan wuxuu noo sheegayaa kaana iyo dalla iyo hadda waa sheegnay afcaashaas waa maadi, hadda waxaan soo sheegnay mudaaricoodii, amarkoodii, isimkoodii faacil, isimkoodii mafcuul, masdarkoodii kulli sida ay ayagu u camal falaan oo isim u gotaan khabarna u kordhigtaan ay u camal falayaan. Markaasu wuxuu yidhi wakayru maadin, maadigii wixii aan ahayn oo mudaaricii, amarkii, isimkii faacil, isimkii mafcuul, qad camila waa uu camal falay mithlahu maadigii oo kale xaalu la mid yahay ayuu camal falay. Mithlahu maadigii oo kale xaalu la mid yahay ayuu camal falay, yacni xagga camalfalka kala mid ah. Ama camalan camal ayuu camal falay, camalkaasoo mithla camalihi camalkiisii oo kale ah, camalkiisii oo kale camal uhu qabtay. Marka maadiga kayrkiis sida maadiga u camal falaya oo isimkuu godanaya khabarna oo kordhiganaya. Goorma? In kaana haddii uu yahay hayrulmaadi, maadiga kayrkiis, ustucmila mid la isticmaalay minhu maadiga xaggiisa laga isticmaalay. Oo waxa weeye waa haddiiba uu maadigaasi khayr leeyahay. Oo waxaa jira afcaashii laba weeye: afcaal maadi leh, mudaaric leh, amar leh, isim faacil leh, isim mafcuul leh, masdar leh, waxaasoo dhan leh, iyo kuwo oo maadi bisaba laysoo kale wax kale ma leh, laysa wax kale ma leh. Marka laysa wax kaloo la isticmaalaba maleba, maadi maleh, yani maadi wey, mudaaric maleh, amar maleh, wax kale ma leh. Daamana culamada qeybaa leeyihin mudaaricay leedahay, kuwale kuwa le masdar ay leedaho muddata dawaami kadaas oo kale. Calaa kuli xaal waxa weeye wixii maadi waxaa ahayn leh waxaas kale ha shaqeyn sida maadiga oo kale, wixii kalena hadda waa maadiga bis. In kaana hayrulmaadi, maadiga khayrkiis hadduu yahay, ustucmila mid la isticmaalay minhu khayrkaas laga soo isticmaalo oo uu leeyahaba wax kale hadduu leeyahay, oo macnaha kaana yakunu kun kaain, baata yabiitu, saara yasiiru, amsaa yumsi, asbaxa yusbixu, wakaas waa yahay. Halkan wuxuu noo sheegayaa afcaashan oo dhan. Hadda waxaan masalan waxaan soo niri kaana zaydun qaa'ima oo kale masalanba, Zayd waa isimkii, qaa'imna waa khabarkii. Afcaashan khabarkeedu dhexda waa geli karaaho isimka iyo ficilku dhex geli karaa. Oo hadda tusaalihii koobaad ka kaana sayidan Cumar, sayidan taas waat hadda dhex gashay kaana oo ficilkiya iyo Cumaru oo isimkii ah waata dhex gashay. Marka wuxuu yihi waajiz wa fii jamiiciha tawasut alkhabar ajiz, waajiz baneeh Tawasut alkhabari, khabarka dhexdhexaysigiisa, fii jamiicihaa, madkuuraadan dhammaanteed dhexdeedana uu dhexdhexaysto, oo ayada iyo isimkeeda uu dhexdhexaysanaya, ayada isimkeeda u dhexdhexaysanaya. Kaana zaydun qaa'iman meeshaan ka lena, kaana qaa'iman zaydun aan lena, kaana sayidan Cumaru. Waxa weeye falaysa sawaan caalimun wajahuulu, wakaas sali in jahilti nnaasa canha cana wa canhumu falaysa sawaan caalimun wajahuulu. Marka sawaan waa khabarkii, caalimunna waa isimkii, falaysa iyo caalimun a waxaa dhex galay sawaan. Marka khabarku dhexduu geli karaa, isimka iyo ficilku dhex geli karaa wey. Waajiz banee tawasut alkhabari, khabarkee dhexdhexaysigiisa iyo dhexduu galo, fii jamiiciha madkuuraadan dhammaanteed inuu dhexda geli karo banee, yani fii jamiiciha madkuuraadan oo dhan dhammaanteed uu dhexdhexaysto. Halkana laakiin laga soo reebo middan. Wuxuu yihi marka wa ajiz may wa kullun carabtii oo dhan. Marka taas dhexdhexaysiga hadda waa la isku raacsan yahay. Hadda masale kale wey meeshaan. Wa kullun nuxaadii oo dhan xadara waa uu diiday, kullu nuxaati waa xadara waa ay diideen sabqahu khabarka hormaridiisa daama daama uu ka hormaro, oo inta kale khabarku waa ka hormari karaa. Sayidan kaana Cumar waa dhihi kartaa, laakiin daama khabarku kama hormaro, oo waxa weeye ma dhihi kartid qaa'iman maa daama zaydun, qaa'iman maa daama zaydun ma dhihi kartid. Musiiban maa dumta ma dhihi kartid. Marka wuxuu yidhi wakulu nuxaadii oo dhan xadara waa uu diiday sabqahu khabarka hormaridiisa daama uu ka hormaro waa ay diideen, marka lama ogola. Kow, kadaaka adiga kaas waxaa la mida sabqu khabarin, khabarka hormaridiisa ka mida maa uu ka hormaro maadii annaafiyata naafiyada ahayd, maada naafiyada uu ka hormaro. Faji la imow bihaa maadii matluwatan xaalay tahay tii la raacayo la imow, laa taaliyatan xaalay tahay tii wax raacaysa ha la imaanin. Haddii maalanba markii aan soo niray khabarku waa hormari karaa ama dhexduu geli karaa, marka aan soo niray haddii maa naafiya ay gasho, maalanba maa naafiye ah ayaa gashay, maa naafiye ah haddii ay gasho khabarkii maada kama hormari karo. Mathalanba maa kaana caliyun qaa'ima aa tiri, maa kaana caliyun Cali ma ahayn qaa'iman mid taagan. Markaas qaa'imta xagga intaan maadu imaan qaa'iman kaana caliyun waa banaaneed ayaa banaaneed ha. Marka laakiin maadu kama hor, khabarku kama hormari karo maada, ma dhihi kartid maa kaana caliyun qaa'iman meeshay ka tahay, ma dhihi kartid qaa'iman maa kaana caliyun ma dhihi kartid. Ha, daama sida uusa uga hormari karin oo maadii masdaryada daama iyo uusa uga hormari karin oo aana udhihi karin musiiban maa dumta sida aana udhihi karin, aan tanna aanana udhihi karin qaa'iman maa kaana caliyun. Marka wuxuu yidhi kadaaka adiga kaas waxaa la midahoo la diiday sida daamo khabarkeeda inuu ka hormaraba loo diiday, sabqu khabarin khabar hormaridiisa la midahoo lama ogola maa uu ka hormaro maadii annaafiyata naafiyada ahayd. Faji la imow bihaa maadii matluwatan xaalay tahay tii la raacayo oo ayadu ay horeyso, laa taaliyatan xaalay tahay tii wax raacaysa ha la imaanin oo haddaad tiraa qaa'iman maa kaana caliyun markaas ayadaa wax raacday, marka waa ina ayadu horumartaa markasta waa yahay. Halkan hadda wuxuu noo sheegayaa sida la doortay khabarka laysa khabarkeedu kama hormaro. Oo marka hadda qawaaciddii hore aan soo niri mathalan ba wakullun sabqahu daama xadar, waxaa meeshaas laga fahmi karay khabarku inuu ka hormari karo kuwa kaleo dhan, laakiin laysa sida raajixa wuxuu leeyahay sida la doortay kama hormari karo. Markaasu wuxuu yidhi wa mancu sabqi khabarin, khabarka horumaritaankiisa oo la diido laysa uu ka hormaro ustufiya waa la doortay. Ha, yacni khabarku layse kama hormari karo sida la doorto raajixa. Wa mancu sabqi khabarin, khabarka horumaritaankiisa oo la diido layse uu ka hormaro ustufiya waa la doortay, oo ma dhihi kartid sida raajixa ah qaa'iman laysa zaydun ma dhihi kartid. Laysa zaydun, Zayd ma ahanin qaa'iman mid taagan meesha ka dhihi laheed.
Ha dhihin qaa'iman laysa zaydun, dhexda waa geli kartaa ho, laysa qaa'iman zaydun waa dhihi kartaa, falaysa sawaan caalimun wajahuulun waa soo niri, laakiin ha ka hormarino sida raajixa qaa'iman laysa zaydun ha dhihin. Haddaba afcaashan khabar iyo waxay qaadataa isim. Isimka hore waa mubtadihii oo ay godatay, khabarkana waxa weeye waa khabarkii hore kor dhigatay. Marka kaana Cumaru sayidan wey. Marka afcaashaas markay mubtadaha iyo khabarka qaadanayso waxaa leerahaa nawaaqis, waa kuwii naaqiska ahaa. Ha, afcaal naaqisah wey. Hadday taam noqoto naaqisnimadka ka baxdo, khabar uma baahanayso, waxay qaadanaysaa kaliya faacil, faacil ayay qaadanaysaa, isim iyo khabar meeshii laga lahaa. Marka wuxuu yidhi waduu tamaamin, dhammaystirka midka u saaxiibka oo taamka la dhihi karaahi, maakii weeye yaktafi kaaftoomaya birafcin god, yacni waxa uu godanayo isimkii meeshiisa joogo, faacilka kaliya ayuu qaadanaya, faacilu qaadanaya. Oo wain kaana duu cusratin oo kale, wain kaana wain wujida, markaas macnaheedu waa isbedelaya, ahaashadii ma noqonayso. Wain kaana wain wujida duu cusratin, haddii la helo mid culays iyo faqri u saaxiiba. Iyo fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Markaas xiina tumsuuna markaad galabaysanaysaanoo tadkhuluuna fi lmasaa, wa xiina tusbixuuna xiina tadkhuluuna fi sabax wey. Markaas ahaasho lagama fasirayo. Markaas markii taam ay noqoto macnihi waa isbedelaya. Meeshii ahaashada laga lahaa hadda halkan macnihii waa isbedelaya. Marka wuxuu yihi waduu tamaamin, dhamaystir midka u saaxiibka ah, maakii wey yaktafi kaaftoomaya birafcin god ku kaaftoomayo aan khabar qaadanayn. Marka xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna hadda maaragtay male khabar wax leeraa male ma jirto. Iyo wain kaana duu cusratin khabar ayana meesha ma yaalo. Wamaa siwaahu, wixii ka soo hara kaas rafcaha ku kaaftooma, wixii ka soo haraahi naaqisun, waa mid naaqis oon dhammaystirnaynoo wuxuu u baahan yahay khabar, khabar u baahan yahay. Maxaa yeele khabarku faa'iidada ayuu dhamaystiraa. Marka kan khabarka u baahani waa mid faa'iidadiisa nusqaan tahay. Waalkhabaru aljuzu lmutimu lfaa'ida, markii aan soo niri mubtadaha iyo khabarka waatan soo marin kallahu barun walayaadi shaahida. Marka khabarkii xagga ilaa mubtadihii khabaray galaysaa, khabarkiia weli macnaheedu ku xiran u baahan tahay. Marka naaqis way afcaashaasi. Haddii laakiin ay ka kaaftoonto khabarka ee rafco kale ku kaaftoonto faacil ah, markaas taam weeye. Wamaa siwaahu, kaas wixii ka soo haraahi, siwaahu waxa weeye kan taamka ahoo faacilka kaliya qaadanaya, marfuuc kaliya u baahan, wixii ka soo haraa naaqis waa mid nusqaansan. Marka afcaasha intooda badani marna naaqisay noqotaa oo khabar iyo isimay u baahan tahay, marna taamay noqotaa hoo faacil bisay u baahan tahay. Hadda waxaa jira saddex ficil oo weligoodba naaqisoo mar kastaba isim iyo khabar u baahan, weligoodba taam ma noqdaan. Markaasuu wuxuu yidhi wanaqsu, nusqaantii qofiya waa la raad raacay, fii fatia, fatia dhexdeeda loo raad raacay, iyo laysa walaysa, laysa dhexdeeda loo raad raacay, iyo wazaala, zaala ayaa loo raad raacay daa'iman weligiis. Yacni weligood saddexdaas waa naaqis, fatia iyo laysa iyo zaala weligood waa naaqisoo waxay u baahan yihiin isim iyo khabar. Ha, kitaabka matnigan ku soconayna, war kaloo dheer geli mayno. Wanaqsu, nusqaantii qofiya waa la raad raacay, fii fatia, fatia dhexdeeda loo raad raacay, iyo walaysa loo raad raacay, iyo wazaala daa'iman weligiis. Macnaha mar kastaba saddexdaani weligood waa naaqis weeye. Hadda halkan wuxuu noo sheegayaa khabarki mathalan ba kaana Cumaru qaa'iman markaan idhaahno, haddii qaa'imkaasi uu wax ku sii camal falo, khabarku hadduu wax ku sii camal falo oo khabarku mafcuul uu qaato, khabarka wax kale ku sii camal falaya, waxaas khabarka uu ku sii camal falayo oo khabarka macmuulka u ahi inta soo tagaan lama xiriirsan karaan caamilkii oo ficilka ahay oo naaqiska ahaa, lama ogola taasuu ku leeyahay, ilaa daraf iyo jaar iyo majruur inuu yahay moogiye. Mathalan ba waxa weeye kaana zaydun qaari'an kitaabaka. Kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaaday, kaana waa ficilkii, zaydna waa isimkii, qaari'an mid akrinaya, qaari'na waa khabarkii kaana, kitaabaka kitaabkaaguu akrinayaa, akrinay, kitaabkaaga mid akrinayuu ahaaday. Marka kitaabaka waa mafcuul, qaari'anay mafcuul u tahay, qaari'anna waa khabarkii kaana. So marka macmuulka kaana, yacni kaana khabarkeeda Waxa uu ku sii camal falayaahi inta soo tagaan kaana lama xiriirsan karaan, oo ma dhihi karno meeshaan dhehayna kaana zaydun qaari'an kitaabaka, ma dhihi karno kaana qaaria, ma dhihi karno kaana kitaabaka zaydun qaari'a, ma dhihi karno kaana kitaabaka zaydun qaari'a, ma dhihi karno. Oo waxay ahayd kaana zaydun, zayd wuxuu ahaaday qaari'an mid akrinaya, kitaabaka kitaabkaaga akrinaya, oo kitaabaka waxay macmuul u tahay qaari'an. Marka macmuulkaas oo qaari'an iska leedahay inta rarna kaana kuma xijin karno, ma dhihi karno kaana wuxuu ahaaday kitaabaka adiga kitaabkaaga zaydun zayd qaari'an mid akrinaya ma uu ahaaday, ma dhihi karno. Markaas wuxuu yidhi ilaa inuu daraf iyo jaar iyo majruur yahay moogi. Haddii daraf ama jaar iyo majruur uu yahay ayaga waxyaalo badana lagu banaystaa. Wuxuu yidhi walaa yalii lama xiriirsado alcaamila caamilka oo mathalan kaana iyo wixii la mid ah lama xiriirsado macmuululkhabari khabarka macmuulkiisu. Khabarku hadda qaari'an oo kale waa khabarkii macmuulkii uu ku camal falayo oo mathalan kitaabakada oo kale ah lama xiriirsado. Waa intaas. Walaa yelil caamila caamilka oo kaana iyo afcaashii kale ah lama uu xiriirsan kaloo lama ogola inuu la xiriirsado macmuululkhabari khabarka kaana iyo walaalaheed khabarkooda macmuulkiisa waxa uu ku camalfalayo oo hadda qaari'an waxay ku camalfashay kitaabaka. Marka kitaabakadaasi inaan idhaa kaana kitaabaka zaydun qaari'an lama ogola. Ilaa idaa ataa inuu yimaado ma ahana macmuulkaasi darafan xaaliya kii daraf ah, darafka waa la ogolyahay cindaka oo kale, aw amase xarfa jarin, xarfu jar inuu yahay moogiye, xarfa jar oo waxa weeye kaana zaydun zayd wuxuu ahaaday jaalisan mid fadhiya cindaka agtaada fadhiya niri. Kaana zaydun jaalisan cindaka, cindakadaas jaalisan la socda waa dhihi karnaa. Marka kaana cindaka zaydun jaalisa, cindakadaas waxay macmuul u tahay jaalis, marka waa hormari karnaa taas, waa dhihi karnaa kaana cindaka zaydun jaalisa. Ama hadduu jaar iyo majruur yahay kaana zaydun naa'iman fi daari, zayd wuxuu ahaaday mid hurda daarta, waa dhihi karnaa kaana fi daari zaydun naa'ima. Marka wuxuu yidhi ilaa idaa ataa inuu yimaado moogiye macmuulkaasi darfan xaaliyo kii darafaho kaana zaydun jaalisan cindaka, cindakadaas waa dhihi kartaa kaana cindaka zaydun jaalisan. Aw xarfa jarfin xaaliyo kii xarfu jaraho oo kaana zaydun naa'iman fi daari, waa dhihi karnaa kaana fi daari zaydun naa'ima, waa dhihi karnaa. Waa ka tagna. Hadda wuxuu noo sheegayaa waxaan soo nidhi hadduusa daraf ama jaar iyo majruur ahayn macmuulka khabarku ma hormari karo, kuma xigsa karo caamilka. Hadday dhacdo ka waran luqada carbeed wax u eg inuu hormaray haddaan aragna ka waran, haddii aan aragno isimkii kaana aan keenaynaahoo waxa dambe kaana isim ogama dhigayno, damiir la yidhahdo damiiru sha'ni aan soo qadaraynaa. Markaan damiirkaas keenno in uusan macmuulkii kaana la xiriirsan iyo ficilkii la xiriirsan aan noo soo baxayo. Marka wuxuu yidhi wamudmara sha'ni isman in waqac muuhimu mastabaana anahum tanac. Wuxuu yidhi wanwi niyeyso wamudmara sha'ni isman inwi. Wuxuu yidhi wamudmara sha'ni isman inwi, wanwi niyeyso oo qadara laga wadaa. Mudmara sha'ni shanigii damiirkiisii, damiiru sha'ni qadar isman xaaliya kii isim ah oo kaana iyo caamilkaas ism u ah. In waqaca hadduu dhaco muuhimu maa kii wax moodsiinaya istabaana caddaaday annahu istabaana soo caddaaday annahu isagu imtanaca inuu reebtoomay, wixii ay caddaatay inay reebtoon tahay wax moodsiinaya hadday dhacaan ismi keen meesha, damiiru sha'ni keen isim ah oo qadar. Mathalan ba gabayaan soo qaadanayna saan u fahna. Marka hore nin oo qolo ay ishayaana wuxuu yidhi qanaafidu haddaajuuna xawla buyuutihim bima kaana iyaahum catiyatu cawada. Yani bima kaana iyaahum, bima kaana iyaahum catiyatu cawada. Marka hadda sida muuqata kaana masalan wuxuu leeyahy hum ayagu qanaafidu kal qanaafidi kashiitooyin la mid yihiin, qoluu caynaya kuwaasoo haddaajuuna tukubaya xawla buyuutihim guryahooda agagaarkooda.
Bimaa kii sababkiis ayayna kula mid ugu wareegayaan meeshaas. Kaana catiyatu, sida muuqata waa saas, kaana catiyatu catiya uu ahaaday cawada mid uga caado yeelay iyaahum ayaga uga caado yeelay. Marka u fiirso, kaana waa ficilkii, catiyatuna waa isimkii sida hadda muuqata, cawadana khabarkii inay ahaatay ahayd, iyaahumna waa macmuulka cawada. Marka hadda lamana ogolayn saas. Marka macmuulul khabarkii oo daraf iyo jaar iyo majruur midna aan ahayn ayaa kaana la xiriirsaday. Maxaan samaynaynaa? Damiiru shani ayaan qadaraynaa oo waxaan leenahay bimaa kaana hu, hu oo shaniga ah, kaana hu aan leenahay. Hudaas markaan keenno, caamilkii isimkiisaa la xiriirsamay. Marka jumladaas kaloo catiyatu cawadana waa khabarkii isku tahay, iyaahumna marka macmuulul khabarkii wey. Marka u fiirso, marka kaana hu markaan idhaahno, bimaa kaana hu a meeshaas ku jirto qadaran. Marka mar kastay saan dhacdo wuxuu ku leeyahay damiir qadar, damiiru shaniya. Haddii wixii horoon diidnoo niri macmuululkhabarku walaa yali lcaamila macmuululkhabar ilaa idaa ataa darfan, ilaa idaa darfan ataa oo xarfa jar, hadday wax ka bedelan aa aragtid soo qadar uu leeyahay ismu shani. Marka wuxuu yidhi wanwi niyeyso oo qadar mudmara shani ay damiira shani, damiiru shani qadar, isman xaalu yahay kii isima damiiru shanigaas kaana hudaas weeye. Idaa in waqaca hadduu dhaco muhimu maa kii wax moodsiinaya, istabaana caddaaday annahu maagaas imtanaca inuu reebtoomay oo aan la ogolayn oo ahayd macmuululkhabarku inuu caamilka la xiriirsado, wax u eg hadday dhacaan ismu shani meesha keeno, waxaa tiraa bimaa kaana hu iyahum catiyatu cawada. Marka catiyatu markaas ismu kaana ma ahan, ismu kaana waa damiirkaas damiiru shaniga. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa kaana waa madaxda nawaasikhdan, kaana iyo walaalaheed ayadaa madax u ah. Mar hadday madax noqotay waxyaalo dheeraada inay yeelato wey. Ilaa afar shay oo dheeraada ayuu u sheegi doonaa halkan. Afartaas shay waxaa ka mid ah inay ziyaado noqoto, marmar inay ziyaado noqoto kaana ayaa oo hadalkii dhexdiisa lagu ziyaadiyaa ka mid ah. Wuxuu yidhi waqad tuzaadu kaana, kaana in la ziyaadiyaa dhici karta fii xashwin dhexdii, hadal dhexdiisa in la geliyaa dhici karta iyadoo macno keenin. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, maa kaana asaxa maxaa ansixiyey oo ansaxnimo badiyey cilma man taqadama dadkii hormaray cilmigooda, cilmigii dadkii hore saxiixsanaaya. Yani maa asaxa cilma man taqadama, dadkii hore cilmigoodu yani saxiixsanaaya, waa tacajub. Marka maa asaxa oo maadaas waa maadii tacajubiyada ahayd, asaxana waa ficlu tacajubkii, huwa a marka meesha ku jirta oo faacilkii. Marka kaanaa la dhexgeliyey maa kaana asaxa, kaanadaas hadda marka ma shaqaynayso, ziyaado wey. Marka waqad tuzaadu kaana, kaana in la ziyaadiyaa dhici karta fii xashwin hadalkii dhexdiisa. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, maa kaana asaxa alla saxiixsanaayo oo maxaa ansaxnimo badiyey cilma man taqadama dadkii hore cilmigoodii. Ha waayahay, marka ziyaado ay noqotay oo aan shaqaynayn markaas. Waxa kaloo dheeraad la taha waa kan wayaxdifuunahaa, wayaxdifuuna culummadii nuxaadii ama carabtii waa ay jaraan haa kaanadii maca ismiha, kaana iyo isimkeeda way jaraan. Wayubquuna waana ay baaqi yeelaan alkhabara khabarkii, kaaniyo isimkeeda in la isla jaraa dhici karta, khabarkiina uu joogo. Wa bacda in walow kathiiran dashtahar, wadaa kan oo jaritaanka kaana iyo isimkeeda la jara khabarkana la reebaa, ishtahara wuu caan noqdo, caan ayuu noqdo, waaba caanu noqdo, waa caan baxay. Bacda in bacdigeedu shuhroobay, iyo walow bacda walow ayuu bacda low ayuu shuhroobay, kathiiran xaaluhu kii badan kani ayuu shuhroobay. Oo waxa weeye in iyo low bacdigeed in la jaraa badan, inta badan in la jara kaana iyo maquulo, kaana iyo isimkeedii, khabarkiina uu joogo. Oo masalan ba tusaale, qad qiila maa qiila in sidqan wain kadiba fama ctidaaruka min qowlin idaa qiil. Yani waxa weye marka qad qiila waa la yiri, maa qiila wixii la yiri, ha in sidqan hadduu run yahay iyo wain kadiban. Yani in sidqan marka maxaa maqan? Intaas bacdigeed kaana iyo isimkeediya maqan oo jaran. Oo in kaana almaquulu waxa la yiri hadduu yahay sidqan run, kaana iyo almaquulu oo isimkeediya isla maqan, sidqanna waa khabarkii jooga. Marka qad qiila waa la yiri, maa qiila wixii la yiri in sidqan, in kaana almaquulu sidqan, wakaas sidqan khabarkiya waa joogta. Wayubquuna alkhabar, khabarkii waa baaqi yeelaan, ayada iyo isimkeediio kaana iyo almaquulu ahna waa la jar. Wakaas xadiidkii nabiga ka mid calayhi salaatu wasalaam, low iltamis walow khaatama, walow kaana almultamasu khaatama, yani Meherkii walow khaatama. Khaatamkaas marka waa khabar, kaana iyo isimkeediia isla maqan oo jaran. Waayahay, marka wuxuu yidhi: wayaxdifuunahaa, carabtii ama nuxaadii way xadfaan kaana maca ismiha wey, isimkeeda ayay wadato, maca ismiha, wayubquuna wayna baaqi yeelaan alkhabara khabarkii. Wadaakan oo khabarka kaana in la jaro iyo isimkeeda khabarkana la reebahay, ishtahara wuu caan baxay bacda in bacdigeed oo in sidqan taas wey, in kaana almaquulu sidqan, walow bacda low, low bacdigeed, walow khaataman wey, walow kaana almultamasu khaataman kathiiran xaalu yahay kii badan, oo in iyo low bacdigeed aada u badan yahay, laakiin marar kaloo badanna in la jaraa dhici karta. Waa marka waa wax kale dheeraad la ahayd kaana. Waxay kaloo kaana dheeraad la tahay in ayadii dhammeedba inta la jaro maa laga soo ciwad qaataa dhici karta, maa in laga soo ciwad qaato oo laga soo bedel qaataa dhici karta. Marka wuxuu yidhi: wabacda an tacwiidu maa can hartukib ka mithli ama anta baran faqtarib. Wuxuu yidhi: wa bacda an tacwiidu maa, wa tacwiidu maa, maa oo lasoo ciwad qaataahi, canhaa kaana laga soo ciwad qaato, bacda an, an bacdigeedna laga soo ciwad qaataahi, urtukiba waa la koray oo waa lala yimid. Macnaha yacni waxaa dhacda in kaanadii la jaro maana laga soo ciwad qaato an bacdigeed haddii hawshu ay tahay. Ha, wuxuu yidhi: wabacda an tacwiidu wa tacwiidu maa, maa kelimada leeraaho lasoo ciwad qaato, canhaa kaana laga soo ciwad qaato, bacda an, an gadaalkeedna laga soo ciwad qaato, urtukiba waa la koray tacwiidkaas, waa lala yimid yani. Wadalika ka qowlika, ka mithli qowlika dhihidaadoo kale weeye, amaa anta baran faqtarib, amaa anta baran faqtarib. Hadalku wuxuu ahaa an kunta baran faqtarib, yacni iqtarib soo dhowow, an kunta lian kunta baran, inaad baari tahay darteed usoo dhowow. Marka an kunta baran sooma ahayn, an waa haynaa, bacda an aan rabnaa, kaana aa ku jirta soo maaha, kaanadii jar, ta'dii keligeed faacilka meel ma istaagi kartee, anta wey. Marka anta ay noqotay, marka an anta wey, kaana meeshii aan ka bixno an kunta aan niri, maa keen. Marka an maa anta, an iyo maa anta wey, ilaa ta'daasi ta'dii kunta keligeed ma istaagi karto, damiir mutasila wey, munfasilan ka dhigno, antan ka dhigno, kaana meesheediina maa aan keenna. Marka maadii iyo anta isku shid, amaa dheh, an iyo maadii isku shid, amaa anta baran faqtarib. Marka iqtarib soo dhowow, amaa anta baran inaad baari tahay darteed usoo dhowow, saas wey macnihi, isma bedelayo. Yani ma amaadii oo shardiga ahayd ma ahan tan, ama ka mahma min shayin iyo tii oo mahma ay la mid ahayd. Marka kaana inta la jaro maa laga soo ciwad qaato bacda an ayaa dhacda wakaas. Wa tacwiidu ma, ma oo lasoo ciwad qaato bacda an, an bacdigeed, kaana canha kaana laga soo ciwad qaato bacda an urtukiba waa la koro, waa lala yimid. Wadalika ka mithli qowlika aad tiri wey, ama anta inaad tahay adigu baran baari inaad tahay darteed, macnihiiya meesha jooga, faqtarib usoo dhowow. Faa'iidada siyaadada kaloo dheeraadka hay leedahay kaana oo u dambeysa waxa weeye, kaana waxaa dhici karta markii oo ay majzuum tahay oo la jasmiyo in oo la iska jaro nuuntia dhici karta. Ha, lam akun, lam akun meesha ka dhihi lahayd lam aku in la yidhahdaa dhici karta. Marka wuxuu yidhi: wa min mudaaricin likana munjazim tuxdafu nuunun wa huwa xadfun maltuzim. Wuxuu yidhi: wa tuxdafu nuunun, nuun ayaa la jaraa, min mudaaricin mudaaric ayaa laga jaraa, mudaaricaasoo likaana kaana u sugnaaday, mudaaricaasoo munjazimin reebmaya. Mudaarica majzuumka ahaa oo akun oo kale ahaa nuuntiya laga jaraa, oo waxa weeye lam akun, walam aku bagiya, waa tii alahayd Maryam bintu Cibraan, walam aku bagiya, walam akun ay ahayd masalanba, walam akun. Marka nuuntiya la iska jaray, wax hadda dhibana kuma jiraan. Wa tuxdafu nuunu, nuunti waa la jaraa, nuunaa la jaraa, min mudaaricna laga jaraa, mudaaricaasoo likaana usugnaaday, mudaaricaasoo munjazimin reebmayo, waa inay tahay markii uu reebmayo. Wa huwa xadafkaas oo nuunta la jaraahina xadfun waa xadaf, xadafkaasoo maltuzima aan la isku waajib yeelinoo qasab ma aha, laazim ma aha. Lam yakun iladiina kafaruu waa ta leeyahay, lam yaku ma la dhihin. Marka nuuntii waa taa joogta, marka markii la rabana waa la day karaa, Oo qur-aankay kusoo aroortay oo lam yakun iladiina weeye. Markii la doonana waa la jari karaa oo qur-aankay kusoo aroortay walam aku bagiya weye. Marka kaana iyo walaalaheeda intaasaan ku dhamaynay ilaa afar siyaadana. Kaana maadaama ay madax tahay ayay dheerad la noqoto, in oo ay siyaado dhexda ku noqoto, in oo maaragta iyadii isimkeeda la isla jari karo, in an bacdigeed laga soo ciwad qaadan karo ma iyadana la jari karo, in nuunta laga jari karo mudaarica marka uu majzuum yahay. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.